Xukuumadda Soomaaliya oo dhagax dhigay dhisme lagu sameynayo wadada dhex marta magaalada Baydhabo oo lafdhabar u ah isu socodka magaaladaas. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay weheliyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo duqa Muqdisho oo kormeer ku tegay garoonka Stadium Muqdisho oo dowladda dib u dhis ay ku wado. Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay gacantooda soo galay horjoogayaal badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood isu soo dhiibay, kuwo kalena la qabtay. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 30 qof oo ku dhimatay iyo tiro kale oo ku dhaawacantay weerar argagixiso oo ka dhacay dalka Burkina Faso ee galbeedka Afrika. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo howlo shaqo u jooga magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dhismo wado lagu sameynayo magaalada Baydhabo, gaar ahaan bartamaha magaaladaasi, taasoo lafdhabar u ah isu socodka magaalada. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maantay dhagax dhigay dhismaha waddo dhererkeedu yahay 1500 oo mitir oo dhex marta magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha magaalada. Dhismaha wadadani oo ay fulinayso dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ay maalgelinayso dowladda Norway ayaa inta la dhisayo waxaa ka shaqeynaya 500 oo shaqaale ah oo dadka deegaanka ah, taasoo shaqo abuur noqonaysa. Wasiirka howlaha guud ee guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay ahmiyadda mashruucan lagu dhisayo wadadan muhiimka ee dhex marta magaalada Baydhabo.
Maanta waxaa lasoo dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ay soo dhagax dhigeen, iyadoo dhowr wasiiro federaal iyo heer maamul goboleedba ay la socdaan, waddo 1 kilomitir iyo bar ah oo degmada Baydhabo ku taal ayaa lasoo dhagax dhigay. Waddadaas waxaa ka faa'iidi doona shaqadeeda dad 500 ka badan oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ka faa'iidi doona. Markii ugu horreysayna ma aha runtii la sameeyo shaqo noocaasa la qabta ma aha, wayna soconaysaa. Waxaa kaloo xigi doona mashaariic iyagana noocaas oo maaragtay waddooyinka dhagxaanta la dhigaya. Waxaa kaloo jiri doona meel weyn ayaa la furi doonaa oo lagu tababaro injineerada ka shaqaynaya dhagax dhigaas, dhagxaantaas noocaasa. Marka taas waxay ka mid tahay horumarka dalka uu gaarayo, waxay ka mid tahay dib u dhiska waddanka uu ku tallaabsanayo ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay in meel keliya aysan dhismayn oo Soomaaliya iyadoo dhan aysan soo gaarayso oo degmo walba iyo maamul goboleed walba uu soo dhismayo. Waxay qayb ka noqonaysaa dowladnimada iyo maaragtay Soomaaliyada cusub ee maaragtay madaxda qaranka isku dayayaan.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhinaca kale xariga ka jaray ceelbiyood ay dhistay hay-adda Save the Children oo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee Baydhabo laga hirgeliyey, taasi oo si lacag la'aan ah ay biyaha uga cabayaan 4000 oo qoys oo ku nool xarunta ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho ugu tegay 415 askari oo booliis ah oo tababar uga socda magaalada Baydhabo, loona diyaarinayo ka shaqeynta sare u qaadida amniga dalka. Ciidamadana uu ra-iisul wasaaruhu booqday ayaa marka ay dhammaystaan tababarka waxaa loo qaybinayaa ka qayb qaadashada howlgallada amniga lagu sugayo, halka qaybta kalena loo qaadayo in la siiyo tababar dheeraada si ay ugu biiraan booliiska gaarka ee tababarka dheeriga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ku weheliyey booqashadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan si ay ugu fudaato u adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyo gudashada waajibka ka saaran difaaca iyo sugidda amniga dalka.
Waxaan ku faraxsanahay, madaxweyne, ku mahadsan tahay inaan idinkala soo qayb galo Ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada lasii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarkaa u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka laydin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen. Kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu ii sheegay si gaara u tababaran. Intiinaas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil, meel walboo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiina aad u ageedi doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan, maadaama cadow badan uu joogo. Annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in laydin dhammaystiro agab walba ood u baahan tihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo duqa Muqdisho ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka Stadium Muqdisho ka oo dowladda dhismo ay ku wado. Wariyahayaga Axmed Salaad Shiiqow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqo Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish, ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xubno kale ayaa booqasho ku tegay tuulada ciyaaraha Soomaaliya, halkaas uu ka socdo dib u dayactir ay iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish oo ka hadlay booqashada xubnahaasi ay ku tageen tuulada ciyaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in dib u dayactirka xaafadda ciyaaraha maamulkiisu uu gacan weyn ka qaadan doono.
Runtii shaqo qurux badan baaxad leh ayaa ka socota, waxaana rajaynaynaa mar dhow inay soo gebagabowdo. Runtii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa garoonkan Muqdisho Stadium dhismihiisu, maxaa yeelay wuxuu qayb ka yahay amnigii oo ah tan maanta dalkeenu ugu baahida badan yahay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa isdhexgalka bulshada iyo horumarka dalka uu mataqaana gaarayo.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu sheegay in shaqada dib u dayactirka tuulada ciyaaraha Soomaaliya aysan cidna joojin karin.
Booqashadaasi waxay la xidhiidhaa inaanu sidaan sheegay ogaano meesha uu marayo, iyo sidoo kale iyo in la derdergeliyo la dhammaystiro, iyo sidoo kale inaanu fiirino warar bulshada ku jiray warbaahinta oo ah shaqadii Stadium Muqdisho waa la joojiyey, inaanu iyadana wax ka ogaano. Waxaad aragtaan shaqadii inay socoto. Shaqa markii meel dhisme ka socdo, waqtiyada qaar waa interval wuu dhici karaa, marmarka qaarkood meel la sameeyey intay ka qalalayso waa la sugi karaa. Dabcan hawl weyn baa halkaa laga qabtay bilo ka hor siday meeshaani ahayd waa la ogaa. Wax badan baa laga qabto, quruxduu leeyahay. Maanta wuxuu ku dhow yahay in lagu qabto ciyaaro marka roogga la dhigo, halkanna loo sameeyo meelihii dadku ku ordayey. Markaas hawshaan way socotaa Stadium Muqdisho, cid joojin karta male. Mashruucyadaanu annaku wadno, dawladdu waddo, wax saamayna kuma laha Shabaab iyo argagixisadu, mana joojin karaan. Mashruucu wuu soconaya. Niyadda wanaagsan, horumarkaas iyo dib u dhiskaa dalka ka socda ee tiyaatarka ka socda, cones ka socda, madxafka qarabka, maktabadda qadarka ka socda, meelo badan oo gobollada ka socda, Caabudu Waaq jaamacadda ka socda, cidna ma joojin karto.
Dhanka kale wasiirka warfaafinta waxaa kaloo uu sheegay in ay baari doonaan warbaahintii jeedisay in dib u dayactirka ka socda tuulada ciyaaraha Ay joojisay kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS.
Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagan u sameeyaan argagixisada, inay brobagan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono.
27-kii Agosto ayaa laga saaray ciidankii ugu dambeeyey oo ahaa kuwa AMISOM tuulada ciyaaraha oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay deris la noqotay Technico. Tuulada ciyaaraha Soomaaliya waxaa la furay 1978-kii, hase yeeshee waxa ay deris la noqotay burbur 30-kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dib u dayactirkii ugu horreeyey ku samaysay xukuumadda Nabad iyo Nolol oo noqotay tii ugu horreysay ee wax ka qabata burburkii soo gaaray xaafadda ciyaaraha Soomaaliya. Axmed Salaad Shiiqow, SNTV, Muqdisho.
Hay-adaha amniga ee dowladda ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gacantooda soo galay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasoo lagu soo qabtay howlgallo ciidamada qaranku ay sameeyeen, iyadoo dhinaca kalena kuwo kale ay iskood isku soo dhiibeen. Wariyahayaga Sugaale Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Hay-adaha ammaanka oo xuuraan badan ka helayay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka hortegay qaraxyo, islamarkaana howlgallo kala duwan ku soo qabtay horjoogayaal ku dhuumaalaysanayay Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolada dalka. Waxaa jiray kuwo iyagana isku soo dhiibay hay-adaha ammaanka oo haatan gacanta lagu hayo. Warbixintan ayaa daha ka rogaysa xilliyada la fuliyey howlgalladaas guulaystay ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo IS. 29-kii Agost, NISA ayaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ku soo qabatay xubin sare oo ka mid ah warbaahinta Al-Shabaab una qaabilsanaa baahinta ficiladooda guracan. 27-kii Agost, NISA ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada Yaaqshiid dhagarqabe qayb ka ahaa qaraxii lagu dilay agaasime Maxamed Amiin, Allaha u naxariistee. Gurigiisana waxaa lagu soo qabtay aaladaha qaraxyada lagu sameeyo. Julaay 15-keedii, ciidamada ammaanka ayaa soo qabtay shakhsi u shaqaynayay shirkad ganacsi, kaasoo la tuhunsan yahay u sahlidda isugudbiska dhaqaalaha shabakado xaalada amni darro ka waday magaalada Muqdisho. Julay 11-keedii, howlgal ay hay-adaha amnigu ka fuliyeen bannaanka Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, ayagoo maleegayay dilal lagu beegsanayay shacabka, waxaana qayb ka ahaa laba kale oo shaqaale ka ahaa shirkad ganacsi. Juun 29-keedii, Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganey oo ahaa sargaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab ayaa ciidanka isku soo dhiibay kadib markii uu ka dalbaday NISA inay u sahasho sidii uu usoo goosan lahaa. May 27-keedii, howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa laba jabaaray howlgallada ka dhanka ah xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo IS. Howlgal kale oo 24-kii ilaa 25-kii May ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay dhagarqabe ka tirsan IS. Ciidanka amniga wuxuu sii waday markaa kadib howlgalkoodii ka dhanka ahaa beegsashada argagixisada IS iyo Al-Shabaab, kuwaas oo ku howlanaa dhibaataynta shacabka. Qorshaha howlgalkan ayaana xayn kale oo howlgalka qayb ka ahaa lagu soo qabtay. 10-kii May, howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen tuulada Farsooley ayaa lagu soo qabtay dhagarqabayaal Al-Shabaab ka tirsan. Howlgalka ayaana gacan ka geystay xorriyadda dadka tuulada Farsooley oo dhib badan ay ku hayeen Al-Shabaab. Sagaal sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa usbuucii lasoo dhaafay iska soo dhiibay gobolka Gedo. Waxaa ka mid ahaa labadan sargaal oo kala qaabilsanaa maktabka dacwada borobagandada xisbada iyo maktabka Fursaanul Xisba ee dadka ay ku wacyigelin jireen. May 2-deedii, ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabe Al-Shabaab ka tirsan oo shacabka ka qaadi jiray lacagaha loo yaqaana baadda oo ay qaataan Al-Shabaab. Ciidamada amnigu wuxuu sii waday markaa kadib howlgalladii qorshaysnaa ee lagu bartilmaameedsanayay xubnaha Al-Shabaab ee tuulooyinka ku hareereysan degmada Janaale ay kaga dhuumaalaysanayeen.
Waxayna howlgallada bilooyinkii lasoo dhaafay ciidamada amniga oo kaashanaya hay-addan sirdoonka qaranka ee NISA ay fuliyeen qeyb ay ka wada yihiin howlgallada qorshaysan ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka, waana kuwa soo dedejinaya ciribtirka kooxaha Al-Shabaab iyo IS iyo guud ahaan fikirka guracan ee xagjirnimada.
Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadatashi ku aadan dhismayaasha xabsiyada dalka, ka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwo ka socday maamul goboleedyada dalka. Wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo weliba wasiirada cadaaladda maamul goboleedyada dalka qaarkood. Waxaa looga hadlayay sidii dalka looga dhisi lahaa xabsiyo, iyadoo wasaaradda maaliyadda laga dhageystay qoraal tilmaamaya habraaca maaliyadeed ee loo marayo hirgelinta xabsiyadaasi. Wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa wasiirada maamul goboleedyada dalka ka dhageystay baahida loo qabo in la dhiso xabsiyo casri ah, in la helo dhulkii laga dhisi lahaa oo noqda dhul dowladdu leedahay, islamarkaana la sugo ammaanka goobaha laga dhisayo. Kadib waxa ay yeesheen dood dheer oo la xiriirtay arrimahaasi, waxaana markuu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji.
Waxaan ku guulaysanay inaan dhegaysano wasaaradda maaliyadda habkii loo dhisi lahaa xabsiyadaas, iyadoo la marayo nidaamka loo dejiyey qeybta maaliyadda iyo habkii loo dhisi lahaa oo loo yaqaano country system. Wasaaradda waxay soo bandhigtay qoraal aada u faahfaahsan mashaariicdaas sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan ka dhegaysanay aniyo taliyaha usluubta wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedada baahida gaarka ay u qabaan xabsiyadaas, meeshii laga dhisi lahaa iyo dhulka xabsiyadaas laga dhisayay in ay dowladda ay leedahay, isla markaasna meelahaas goobahaas laga dhisaya xabsiyada amnigooda la sugo sidii xabsiyadaas loo dhisi lahaa. Waxaan ku guulaysanay doodaas kadib in wasaaradda maaliyadda noo keentay jadwal oo lagu dhisi lahaa xabsiyadaas, jadwalkaas oo wakhtiyeysan.
Wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa wasaaradda maaliyadda kula taliyay inay dedejiso soo bandhigista xayeysiinta shirkadihii ku tartami lahaa dhismaha xabsiyadaasi si loo dedejiyo howlaha xabsiyada la xiriira. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday guddiga tacliinta sare ee dalka, ka oo ka shaqeynaya tayeenta tacliinta dalkeena. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdulaahi Timcade ayaa faahfaahinaya.
Kulankan loogu dhawaaqayo guddiga qaran ee tacliinta sare ee kumeel gaarka ah oo ay magacowday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, xildhibaano, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa ku dhawaaqay xubnaha guddigaasi oo ka koobnaa ilaa iyo 5 xubnood.
Guddiga kumeelgaarka ah wuxuu ka kooban yahay 5 xubnood oo kala ah guddoomiye, xogayaha guud ee guddiga iyo 3 xubnood. Guddigan waxaa bedeli kara mar kasta oo loo arko muhiimad inay tahay. Waxaa kaloo kala diristiisa qoraal rasmi ah kusoo saari kara wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigan howlaha uu qaban doono iyo awoodihiisa waxaa habraac kusoo saari doono wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. 2, magacyada xubnaha guddiga iyo xilalkooda sida hoos ku xusan. Qofka koowaad magaca waxaa weeye Doctor Maxamed Faarax Good, waa guddoomiye. 2, Injineer Aamina Maxamed Abuukar waa xogayaha guddiga. 3, Doctor Aweys Cumar Maxamuud waa xubin. 4, Doctor Axmed Maxamuud Axmed waa xubin. Iyo ugu dambeyn Waxaa Cabdulxakiim Cabdulaahi Moxamed oo asagana xubin ah.
Mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankaasi ayaa bogaadiyey tallaabada wasaaradda waxbarashada ee ay u qaaday dhinaca horumarinta tacliinta sare ee dalka.
Guddiga golaha qaranka muhiimadda uu u lahaan karo waa muhiimad aad iyo aad, yani runtii aadna loo sugayo, aadna hadda suu ka sheegay muxuu ahayto Professor Badriise, waa arrin aad muddo dheer la sugayo. Waa run aad iyo aad, maxaa yeelay baahida loo qabo ayaa runteedii la arkay.
Jaamacadaha inay bataan wax dhibaata ma qabto, laakiin tayo in la helo iyo in jaamacadihii aan yeelano sida caalamka kala mid noqono waxa la yidhaha standards ama Higher Education Commission oo maaragtay jaamacadaha kala saara.
Marka guddigan waxaan leeyahay, guddigan waa inay dhammaan jaamacaduhu ay la shaqeeyaan baan soo jeedinayaa, si wanaagsan oo la shaqeeyaan. Marka si loo sameeyo tayada jaamacadaha iyo tacliinta waddankeenna si loo hagaajiyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa faahfaahiyey muhiimadda guddigan loo dhisay.
Dadka aan idiin xulnay waxaan tacliin sare qabin oo weliba aan PhD qabin waa ku yaryihin. Waa shan, saddex PhD qabaan, labana masters qabaan. Waxaan fiirinay in aysan wax xiriira jaamacadaha maanta jira, maadaama shaqada u horreeya qabanayaan ay tahay in jaamacadaha accreditation loo sameeyo. Waxaan ka ilaalinay qof gacansaar lale jaamacadaha maanta jiro, si aan beri aysan uga imaanin war hebelaa ugu jiray jaamacadda meeshaas, annagana dad nooguma jirin.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Budapest ee dalka Hungary uga qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee isgaarsiinta, kaa oo ay ka qayb galeen wakiilo matalayay ururada caalamka. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, ayaa shirweyne caalamiya waxay uga qayb galayaan dalka Hungary, kaasi oo looga hadlayo arrimaha dhinaca tiknoolajiyada caalamiga, maadaama Soomaaliya haatan horumaro ay ku tallaabsanayso ayna ka mid tahay wadamada soo koraya. Mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay ka qayb galeen furitaanka bandhigga iyo shirweynaha isgaarsiinta caalamiga ee loo yaqaano ITU Telecom World. Bandhigan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn oo isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta iyo dowladaha ayaa ka dhacaya magaalada Budapest ee xarunta dalka Hungary 9-ka maanta ah ilaa iyo 12-ka bishan aynu ku guda jirna ee Sebtembar, kaasi oo looga arrinsan doono arrimo aada u fara badan. Munaasabadda furitaanka shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha guuda midowda isgaarsiinta adduunka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hungary oo martigelinaya shirweynahaasi caalamiga ahi. Xubnaha wafdiga uu hogaaminayo wasiirka oo uu ku jiro maarayaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa waxay inta uu socdo shirweynahan iyo bandhiga ay ka qayb gali doonaan shirar dacoodyo u dhexeeya wafuudda caalamiga ee ka kala socota dowladaha dunida ee shirkaasi ka qayb galaya, shirkadaha tiknoolajiyada iyo khubaro ku takhasustay qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta, kuwaasi ay kala hadli doonaan fursadaha iyo mawaadicda sida gaarka danaynta ugu leh dalkeena Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay wadamada soo koraya ayaa sanadihii ugu dambeeyay wuxuu sameynayay horumaro dhanka tiknoolajiyada, iyadoo wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaal dheer kadib ay ku guulaysatay dib u soo celinta xubinnimadii Soomaaliya hay-ado badan oo caalamiya muddo ka badan 25 sano oo dalka Soomaaliya uu burbursanaa. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay dadaal xooggan ay ugu jirta sidii loo horumarin lahaa howlaha horyaala, gaar ahaan horumar dhinaca tiknoolajiyada in Soomaaliya laga sameeyo iyo fursado badan oo muhiim u ah dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ka wada hadleen amniga iyo mashaariicda dhinaca horumarka. Wariyahayaga Maxamed Amiin Yabrow ayaa warkan nooga soo diray.
Kulankan oo xalay ka dhacay degmada Balcad ayaa looga hadlayay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada u baahan tahay, waxaana sidoo kale lagu daahfurayay mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay degmada Balcad, sida isbitaal caafimaad, Iskuul dugsi sare ah iyo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayay arrimaha dhanka ammaanka degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana mashaariicda laga hirgeliyey degmada Balcad daah furay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Caasha Aadan Kibaar oo ku hadlaysay magaca bulshada ayaa ugu mahad celisay madaxda mashaariicda ay ka hirgeliyeen degmada, iyadoo ka codsatay in lasoo dhammaystiro adeegyada kale.
Mudana madaxweyne, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow ammaanada annagoo ilaalinay warshadii Soomaali Tax oo waddanka Soomaaliya ammaano ku jirta ay maanta joogta in dhex joogno. Waxaa sharaf weyn oo ah in badan baanu ku taanay haddaan nahay haweenka degmada Balcad. Dhakhtar ma haysano, waanu dhibaataysanahay, ubadkii baa naga dhammaaday, hooyooyinkii baa dhex nooga dhintay, waddadaa burbursan. Alxamdulilah, hay-adda IOM waan u mahad celinaya Ilaahay ka sokow. Waxaanu leenahay waa in naloo dhammaystiro.
Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Faal ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Annaga xanuun waa nahayaa, xanuunkaas waa labo. Midda koowaad waa midda na hayso ee nolosha nagala diriirsan, waa biyo la'aan, waa roob la'aan, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino inuu naga bixiyo. Midda labaad waa cadowga ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada ku ah ee noo diiday in aan tacbanno beerihii annaga xaqa u lahayn. Ma jirtaa cid cawada tigi karta beerteeda ee geed ka goy karta amar la'aan? Ma jirtaa? Ma rabo hadalka yaa la jilcinina, si saxa looga jawaabo. Ma jirtaa cid beerteeda inta tagta fala karta? Ma jirtaa? Madaxweyne, cid waxaa kaa codsayn oo keliya waxay yihiin in ummaddan laga dulqaado cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Mashaariicda laga fuliyo degmada Balcad oo nuucyo kala duwan aheyd, bulshadana u leh qaymo aad iyo aad u fara badan, haddii ay tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga waxbarashada iyo xagga biyaha iyo xagga isboortiba, waa qaybaha adeegyada ay bulshada baahida badan ay u qabtay. In allaale intii gacanta ka geysatay ay ugu horreeyo madaxda Hirshabeelle iyo hay-adihii barnaamijkaas ka shaqeeyey, dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay, isagoo jeediyey khudbad dhinacyo badan ka hadlaysay.
Bulsho dowladnimada u bisil inaad tihiin aan qiraynaa, bulsho ammaanada dhowrto inaad tihiin aan qiraynaa. Dalka Soomaaliya kama jirto 30kii sano warshad sideeda isu haysato meelay ay ku taalla dalka Soomaaliya kama jirto dhibaatadii la soo maray degmada Balcad haddii laga reebo. Rabaa horumarka ka socdo degmada Balcad wuxuu ku yimiday wadajirkiinna iyo midnimadiinna uu ku yimiday. Waad og tihiin Hirshabeelle muddo 3 sano ayay jirtaa. Mashaariicda hadda degmada Balcad ka fushayna waad arkayseen, degmooyinka kalena siday uga socotaa. Haddaan amni la helin wax la qaban kara ma jirto, cibaada aan la cibaadaysan karin, horumarkana aan laga shaqay karin. Amniga waxa ugu horreyn muhiimadda siiyaynu naga doonaa. Hadda socodka aan socdo madaxda dalka ugu sarrayso, madaxweynaha hadday tahay, hadday ra-iisul wasaaraha tahaba, arrinta dib u xuraynta ayaan ugu tagnay, waana naga ballan qaadeen wakhtiga ugu dhow inuu bilaabo doono howlgalka Hirshabeelle haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac iyo sidii taageero loo siin lahaa booliiska Soomaaliyeed. Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa xusay in labada dhinac ay isla garteen in sare loo qaado iskaashiga ka dhexeeya.
Waxaana ka wada hadalnay calaaqaadka u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan booliiska iyo amniga, sidii labada dowladood ama labada ciidan wax isu weydaarsan lahaayeen. Waxaanu horeyna uga wada hadalnay, horeyna u jiray xiriir ka dhexeeyey booliiska iyo booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska China. Waxaa jiray tababaro badan Oo ciidanka booliisku ay u aadaan dalka China, gaar ahaan saraakiisha oo lasoo baro howlaha booliiska ee kala duwan. Sida aad ogtihiinba, dowladda China oo dowladda Soomaaliya aada saaxiib u yihiin waxay doonaysaa ama aada u interest saareynaysaa inay maalgashi ku samayso muxuu ahaa dalka Soomaaliya, waxayna aada iyo aada isugu taxallujinayaan si investmentiga u gediyo ama maalgashigaas inuu dalka Soomaaliya dego oo muxuu ahaa ay noqoto meel hantidooda ay gashan karaan. Sidaa awgeed ay jecel yihiin inay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa ay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa degta oo ay maalgashan ku samayn karaan, ku sameeyaan. Calaaqaadyo horena waa jireenoo dowladda China sideedaba dalka wax badan oo hore oo mashaariica waagii amnigu jirayna horey uga qabatay, haddana sidii oo kale doonaysaa inay uga qabato. Arrimahaasaanu ka wada hadalnay, tababaro badan inay siiyaan booliiska, qalab inay u keenaan booliiska, inaanu iyaga naftooda gacan ku siino inta ay Xamar joogaan amnigooda inaanu sugno. Howlahaasaanu ka wada hadalnay, si fiicanna waa.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa bulshada deegaankaasi ku dhiirigelinaya sare u qaadida bilicda degmada, waxaana halkaasi laga fuliyey olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo degmada Kaaraan. Wariyahayaga Aamina Xuseen ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ololahani nadaafadeed ee sida wadajirka ah ugu fulinayeen maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan laamiyada iyo wadooyinka waaweyn ee dhexmara degmadaasi ayaa ah mid ay ku doonayaan in degmada Kaaraan ay noqoto degmada ugu bilicda wanaagsan gobolka Banaadir. Suldaano Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmadaasi iyo Soode Maxamed Gaawow oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Kaaraan ayaa waxay ugu mahadceliyeen shacabka degmada sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen maamulka.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxaan leeyahay soo dhowow Kaaraan, imow, shaqadan wadna kaala arag adigii ku-xigeenadaada. Waxaa waaye waxaa arki doontaa dadkii nadaafadda waa kana waa taagan yihiin, bilicday soo saarayaan. Waxaan u malaynayaa shaqadii inay lama kaclaynayso.
Oo isxilqaan ka ahay. Waxaana ka shaqaynaa caawa isgoyska Jiirada ilaa iskuul Goday. Tanina waxay qayb ka tahay ololaha bilic soo celinta degmada aan u istaagnay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haweenka madaalayaasha ah oo har iyo habeen u taagan inay ka shaqeeyaan nadaafaddii degmada.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed iyo amniga degmada. Waxa uuna sheegay in maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan ay diyaar u yihiin ka shaqeynta amniga iyo nadaafadda degmada.
Caawa halkaan uga mahad celinayaa ururkii nadaafadda oo habeen iyo maalin u taagnay in degmada Kaaraan ay ka dhigaan meel nadaafadeeda ay 80% ama 100% noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii laami naloo dhisana inaan ilaashanaan leennaha, haddaan naloo dhisana inaan dhisanaan leennaha. Degmadaas cid noo dhisaysaa ma jirto. Inaan dhexda xiranno, annagoo xisaabtanno, meeshay wax naga jiraan aan ka doonanno, jidadka aan dhisanno. Waxaana annaga dhibaato weyn aan ku qabnaa arooska marka uu dhacaayo in la rido xabado xaddhaafa oo qaabka loo ridaayo la aqoonin ee aad u malaysa dagaal iska hor imaada. Marka waxay noo kordhinaan leenahay amni darro. Bulshada reer Kaaraan waxaan leenahay cid kasta oo caawana maqlayso in ay mas-uuliyadda saaran tahay iidan insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa oo bilow noo ah nadaafaddii, amnigii, cashuurtii, dib u dhiskii, waddooyinkii oo la furaayo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weeraro argagixiso oo isxigxigay oo ka dhacay dalka Burkina Faso ee galbeedka Afrika. Ugu yaraan 29 qof ayaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay saddex weerar oo dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda. Wasiirka isgaarsiinta dalkaasi Remis Valjansa ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in argagixisadu ay weerareen kolonyo siday mucaawino xilli Ay marayeen aagga Dablo Kelbo oo ay ku dhinteen 14 qof oo rayid ah. Waxyar kadib 15 kale ayaa ku dhimatay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib miino loo dhigay waa gaari ay dad rayida saarnaayeen oo marayay gobolka Santeja. Weerarka saddexaad ayaa maanta ka dhacay degmada Pani ee magaalada Yatenji, halkaasi oo dad rayid ah ay sidoo kale ku dhinteen. Ciidamada dowladda dalkaasi ayaa howlgallo ka abaabulay goobihii weerarada laga fuliyey, waxaana dadka deegaanku ay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan askarta. Xaaladda degdega oo hore loo saaray 13 gobol oo dalkaasi ka mid a ayay sheegtay dowladda inay sii socon doonto inta lasoo qabanayo kooxaha argagixisada ah ee shacabka laayay. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon.